Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa la filayaa inuu xilka iska casilo maalmaha soo socda, kadib cadaadis xoogan oo bilihii u dambeeyey kaga imanayay mudanayaasha baarlamaanka xisbigiisa oo dalbanayay inuu shaqada ka tago, iyadoo lagu haysto qaab maamulkiisa iyo saluuga laga qabo shaqadiisa, sida ay qoreen wakaaladaha wararka caalamku. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo inuu iska casilo hogaaminta xisbigiisa, taasoo horseedi doonta inuu sidoo kale banneeyo xilka ra-iisul wasaarenimo oo uu hayay muddo 9 sano ah. Sidoo kale, warbaahinta dalka Kanada ayaa qoraysa in la filayo in ra-iisul wasaaruhu iscasilo ka hor inta aanu la kulmin xildhibaanada xisbigiisa maalinta Arbacada ee toddobaadkan, suu iskaga ilaaliya in mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga talada hayaa ay ku khasbaan inuu shaqada iska casilo. Lama ogeyn ra-iisul wasaaruhu haddii uu iscasilo uu isla markiiba bannayn doono xilka iyo inuu shaqada sii wadi doono ilaa inta laga soo dooranayo hogaamiye cusub oo isaga beddela. Bishii lasoo dhaafay ee Disembar waxaa iscasilay wasiirkii maaliyadda Kanada, kadib markii ra-iisul wasaaraha ay isku khilaafeen sida wax looga qaban karo hanjabaadaha uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump u soo jeediyey ee ahaa inuu sare u qaadi doono tacriifadaha badeecadaha iyo alaabooyinka ganacsiga dalka Kanada uga yimaada waddankiisa, iyadoo taasina ay aada hoos ugu dhigtay shacbiyaddii xisbiga talada dalkaasi Kanada haya, iyadoo rayay ururintii u dambeysay ee dalkaasi laga sameeyaana ay tilmaantay in dadku ay doonayaan inay doortaan xisbiga Conservative-ka dalkaasi Canada marka la gaadho doorashooyinka la filayo inay sanadka 2025-ka ka dhacaan dalka Kanada ee Waqooyiga America. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.